Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, ku soo dhowaada war waxaanu idinka hayna guud ahaan caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degtood kala socotaan telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad daawadayaal warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu Somaliland khalkhal gelinayo, kana hadlay mowqifkiisa komishanka cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland ayaa ka hadlay gaabiska shaqo ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo dhulka ay isku haystaan qoyska madaxweynaha iyo dad rayd ahi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka iyo kuwa deriska ah ku eedeeyey inay carqalad ku yihiin dowladda. Ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo hogaamiye budhcad badeed ah ayaa dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Boosaaso. Qaramada Midoobay ayaa Kenya ku eedeysay in ay weeraro ku burburisay biraha isgaadhsiinta Soomaaliya. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga waayey hilibka geela kadib khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iibka iyo dilaaliinta. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warkeenan. Iminkiiyo haatana u diyaargarooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.